Gabagabo uu marooyo. Ismahaan, imtixaanka anaa iska jeclaystay inaa ku weydiiyey, laakiin giftigan qof kale ma qaadan karin. Hadaa guuldareysatid xataa, macnaha adile lagugu talagalay.
Alle Beerkii xanuujinaysa.
Adile lagugu talagalay, because waxa ku jira dhan wax adiga ku quseeya waaye.
Thank you.
You welcome.
Horta waa ku faraxsanahay.
Xabiibti.
Nasra, giftigii hore aa u keenay.
Intaana heshay intaan, Ismahaan, maadaama imtixaanka saaxiibtinimada aa ku guuleysatay, intaana gifti ahaan u heshay, iga qabso iyo guddoon.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda aa jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Maanta idinla joogo Ismahaan, Ismahaan gacmo dahab ya.
Gacmo lugo.
Gabadha faraha ka xiran. Soo dhow, Ismahaan.
Waa mahadsantahay, Nasro. Channelkaaga maanta liigu soo dhaweynayaa.
Iska soo dhawaad, mar walba waa kusoo dhaweyneynaa.
Salaamay asxaabta Nasro Abtidoon. Soo ani mataanteeda maanta inta muuqaala ku duubi rabnaa.
Asxaabay, muuqaalkan wax badan muuqaalo waa daawateen, laakiin muuqaalkan muuqaaladaas dhan wuu ka duwan yahay. Qofta Ismahaan aheeda waxaa rabaa maanta inaa imtixaan ka qaado, ma fahanteen?
Kawaankaa saaranay.
Wallaahi bilaahi, naag oo imtixaan oo jaamacad oo baaj kii maxaa la dhihi jiray PhD galoos camal ee welwelsantaa ku dhahay ya.
Waxaas dhan wuu ka daran yahay imtixaanka laga qaaday fahanteen.
Waxaa rabaa Ismahaan hee.
Midda kale, Ilaa calacalka iga dhamaaday.
Hay.
Taleefanka inkee waa furan nag.
Hay, ii sheeg.
Noodkinkee indhaha lagu xirto indho.
Ii sheeg yaa wejigayga ku xiran yahay noodka buu furmaay noodkayga ee gashay, because su'aalaha noodka igu qornaayeen.
Ii sheeg. Ah.
Waxaa waaye waxay taagan tahay inaa ogaadaa rabo. Anna waxaan dhahay su'aalaha haddaa hadda kuu sheego usii fikiraya jawaabahooda. Soo qofka marka uu aa rabtid inuu qalbigiisa kaala hadlo, isla markaas ma u fikiri karo mogta.
Sax waa.
Jawaabta oo automatic qalbiga ku jirta oo aa kasoo baxayso. Marka waxaa rabaa Ismahaan inaa wax badan ogaado oo saaxiibtinimadeena ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay. Abaalmarinaa soo diyaariyey gifti ah. Abaalmarintaas hadday su'aalahaas ku guuleysato, yah, waa la siinaa yah.
Haddaa ku guul dareystane.
Haddaa ku guuleysan waa ceshanaa waxayga.
Waa ii dhamaato.
Because imtixaanka dhan ku dhacday.
Markaas waa casilinaa, fahanti.
Because ardayga markuu imtixaan ku guuleysto, ma aragta, kaalmaha ugu horeeya, kaalin one two uu galo, waxaa loo sameeyaa macallimiinta darajo fiican way siiyaa, minxuu xitaa sometimes helaa. Yacni inuu minxa ardaygaas helo imtixaanka ku guuleystay, soo maaha?
Sax waa.
So imtixaanka haddaa ku guuleysatay, waa ku siinayaa wixii aa muteysatay.
Waa
Haddaa guul dareysatidna, ani miya eedeysid?
Allah Allah ya aruuriyo.
Ani miya eedeysid? Marka horta marka asxaabta waxaa tusayaaye, wallahi waa dhargiba dhargi haddaa imtixaan ku guuleysatid, ma fahanteen asxaab?
Waxaa murug igu haysaa inaad saaxiibtinimada ku guuldareysto.
Asxaabay, mujadiin intay ku jirtaa alaabta. Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, Ismahaan ma oga waxay yihiin.
Anaa soo qaado wax ka culeys badan male.
Su'aalahana ma ogo. Su'aalahana ma ogo, meeshaa waxa ku jirana ma ogo. Waa ugu talagalay because ardayga markuu imtixaan galaayo, Ismahaan, meesha dabeel zaa'id waa, codkayga ma ogina suu noqon doono.
Bajaajka markaas saarneen waxaa dhahay-
Imtixaanka ardayga markuu galaayo ma loo sheego, sax? Markii warqadda loo keena la imtixaan galaa. Waa kana inta midaa ku jiro.
Qof nool mee wada culeys waaye.
Sug, waa tusayaaye. Inta mid kalea ku jiro, mujadiin.
Saanaa baatu ku taataabta caawa.
Ismahaan, inta taabashada iga joojiya.
Dadkaa tusooyaa inaad taabtiinkee waa lii diiday waxaa.
Intana mid kalea ku jiro. Saddexdan wax iyadaa iska laha ku dhaha haddii guulaysta waaya. Soo bal aan aragno inay Ismahaan nasiib badan tahay ay guulaysan doonto Ee afaarahan heli doonto iyo in kaleeto.
Fiiri Google ii weydiiya.
Ismahaanay, nasiib wacan, xabiibti.
Google ii weydiiya su'aalahaas.
Google-ka inta laisla gaarin adaaba rabaa Inaa ka jawaabtid lagaa rabaa.
weydiiye. Muuqaalkan galabtoo ahaa in la duubo.
Soo hadda su'aalaha bilaabeynaa.
Muuqaalkan galabtoo ahaa in la duubo. Ani waxaa dhahay galab ma sugi kari, hadda duuba, hadda duura duubo.
Wadna kurkikiisa hay dhaafaa.
Hal mar ay dhaafaa taaganaabo ya.
Hadda waa bilaabeynaa marka su'aalaha. Diyaar ma tahay?
Haa.
Ismahaan, hadda diyaaraa tahay saa filaayo.
Sax.
Meeshaan waxaa ku haystaa ani lix su'aalood. Waxaa kaa qarsada boo, lix su'aala meeshaan ku haystaa.
Hay, ani kaamirada
Marka ugu horeyso, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxaa waaye, Ismahaaney, Nasra Abtidoon maxaa farxad geliyo ee ku farxdaa?
Nasra Abtidoon maxaa farxad geliyo?
Haa.
Oo ku farxdo.
Haa, maxay ku farxdaa? Yani ani ahaanba maxay farxad geliyo? Waxaas iyo waxaas idheh imtixaanka.
Meeqa daqiiqa haystaa oo fikira?
5 daqiiqo kula 1 daqiiqo.
1 daqiiqo.
Haa.
Yacni waxaa cuntada ku farxda mise waxaa xiratid mise guud ahaan noloshaada wax ku farxad geliyo?
Guud ahaan nolosheeda wax farxad geliya maxay yihiin?
Runta.
Oh my God, su-aasha koowaad waa gudubta, ma fahantay?
Wallaahi runta waxaa ka jeclaa male.
Meeqa
Adduunka waxaa ugu necbahay been iyo khiyaano.
Meeqa yaar Jama yaarte boobsi boobsi abaa.
Adduunka. Su-aasha labaad, marka ani xanaaqsanahay say igu dareentaa? Imtixaanka saaxiibtinimada, su-aashiisa labaad.
Markaa Xanaaqdida?
Haa.
Marka ani iga xanaaqda mise markaas si kastuu xanaaqsan?
Markaa xanaaqabo ani maxaa igu dareentaa? Yani inaa xanaaqsanahay Say igu dareentaa?
Nasro. Kow, haddii xanaaqdo indhaha makuu dhamaystirayso.
Hay.
Qofka dhow isku qabsanay Nasra abaaseeta waa lagu fiirinaya bis, war kale ma lagu dhahaayo.
Hay, ma hadli sometimes anoo xanaaqsan.
Intaasoo ku dareemaa. Yacni isay igu dareentaa, dareen waay moogtay.
Maya, say ku dareentaa?
Xanaaqsanahay say ku dareentaa maho.
Haa, ma hadliyo yacni anoo xanaaqsan.
Haddaa hadlaysid inkee hadalka dhibsiyaa usii dhehee, wuu ku dhibaa, wax walba way ku dhibayaan markaas aa ka diiqadoonaysid.
Hey.
Fahanti?
Sax.
Ani waxaa dhihi karaa waa aamusay kow, kadibna indhaha ayay fiirinay.
Hay.
Nasra ab, maxaa kugu dhacay? Caadi ahe, caadi oo laabta jirin waayo, qosolkii kaal iska riixa, caadi ahe.
Oh my God, su-aasha labaad.
Ma gudbo basa?
Waa gudubtay.
Ay.
Yacni imtixaankan waxaa kuu weydiinooyabo.
Inaan si fiican ku kasaayo.
Haa.
Sax.
Imtixaanka saaxiibtinimada waay maho. Ismahaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraan wax aniha ahaan Nasro haddaa sameeyo aa igu goon leed, aa dhihi lahayd bas Nasro saaxiibtinimadeena intaanay ku eg tahay, mar dambena ma laga yaabo inaan saaxiib sii noqono? Ma jiraan?
Horta laba mid suga, adinka imtixaana ku jirnaaye, fiiri, laba mid.
Hay.
Marka hadda loo fiiriyo saaxiibtinimadeeni iyo saa isku fahansannahay, go'aamo badan oo yacni nolosheedu u degan, qofkii markaas ii dhow in aan ku jaro ma awoodid inaan dhankaaga ka sameeyo.
Hay.
Laakiin wax aan dhihi karo maanta Nasro waa ku jari kartaa.
Waxaasaa kaa rabaa.
Inaad gadaal iga toogatid oo haddana yacni Nasraa gadaal kaa toogata, saasay ku dhahda lii dhaho, ma kugu jaraayo, laakiin caddeynteeda markaa arko ama qoraal ama cod.
Okay, su-aasha xigto. Tusaale, yacni sug, su-aashaana sii dhamaystiraaya. Tusaale, waxaa lagu dhahaa Nasraa waxaas kugu samaysay, waxaa iga filayn aa lagu sheegay. Caddeynteediina waa heshay, markaas la goon lahayd micnaha. Wax kale, sabab kale ma jirto ay igu goon lahayd?
Oo taasna inay yacni gadaal iska toogta ay tahay.
Haa. Wax sabab kale yacni igu goon lahayn?
May.
Okay.
Xeerar badan oo
Taasna Ilaaha ka magangal inaan sameeyo. Su-aasha xigta waxaa waaye, ma jiraan dabeecado adi aa lahaan jirtay laakiin markaa saaxiibo noqonay kadib aa iska bedeshay dabeecadahaas oo ani macni dabeecadahayga oo kaleeto aa yeelatay oo ku saameeyeen, yacni dadka saaxiibada ee mar walbo qofka saaxiibkaa wuxuu yahay aad noqonay mogta?
Horta beenta ama saaxiibka waxaa daqareen oo kugu daartaa, ma fahanti?
Marka dabeecad aa ka hadlaa.
Way jiraan Dabeecado badan.
Maxaa ka mid ah dabeecadaha ani aa iga dhaxashay oo adi iska dabeecadaha asalka aa leedahay, laakiin marka ani la saaxiibta kadib oo kaa bedelmeen oo kuwayga camal aa yeelatay?
Bareefad habe kurooyihiin.
Hal iyo laba wax leenoo shay kale way badan yihiin aa dhahda, mogtahay?
Way badan yihiin, laakiin kulli bareefad ay ku fiican yihiin.
Wax le
Su-aashaas su-aal kale ku bedelo.
Labadoo le oo public la noqon karo.
Walaahi Nasr, wax badan, wax badan oo awal aan ku kala duwneen oo waxaa jiro haddana aan ka simanahay.
Wax badan ay dhahda mogtahay, kulli private way qaar private way noo noqonaya, laakiin labadoo xaba public nooga dhig, ila wadaag.
Nakadis.
Sas maa jeceshahay?
Su-aashaas private ka dhig.
Okay, Laakiin way jiraan maho?
mid kale ku bedelo. Way jiraan wax badan. weliba.
Muhiimadda inay jiraan ay
Dabeecado badan oo ani aa lahaa yacni oo ku kala duwanaa jiray oo waxaa jira yacni markaa saaxiibo noqonay aa saaid iskugu sii dhawaanay aa iska bedelay oo kuwii ayada ee leedaa u raacay, ma fahanteen?
Good, bas ma way jiraan le muhiimadda taa intaasaan ka qaadanayna, waa iska dhaafayna maadaama private-ka aa codsatay.
Hay.
Ismahaanay, su-aasha xigto haddaa waxay su-aasha ku weydiinaa, see igu dareentaa markaa xanaaqsanahay ee eed mogtahay su-aasha ugu horeysay. Hadda marka ani xanaaqo, waaba xanaaqsanahay, yacni markaan maxaa sameeyaa? Dadka isku mid maa mogtahay. Qofaa wuxuu sameeyaa markuu xanaaqo meeluhu jijibiyaa, wuxuu turtuuraa adi bakeeri wuxuu haayo. Qof wuu qabtaa Wuu qeeliyaa.
Ama iska qayliyaa.
Qof wuxuu jecel inuu dadka feero markuu xanaaqo. Qof wuxuu jecel yahay inuu dadka qaniino. Qof maxaa la dhihi jiray inuu iska aamuso, qof inuu iska qaqeeliyo, waa adduunyada dhan isku qaso. So ani ahaan Nasro maxaa sameeyaa markaa xanaaqo? Waad ay taqaanaa ileen waxa aa sameeyo, ama qof kale aa ku xanaaqa ama adi aa kuu xanaaqo.
Ka horto aamuse nab.
Hay.
Waa tuugayaa ku dha inay hadasho, inay qosasho ya.
Kadibna?
Midda labaad nood dheer ee qoran.
Hadda waxaa kawada helay nuudaa qorta le kawada helay, ma fahanti? Dadku waxaa waa inay wax qoraan jecel. Xaaladda markaas ay dareemayaan inay qorto wayna aamusee.
Horta midaan oo wax qoritaanka ah, tusaale farxad aad dareemaya oo zaa'id ah, may xanaaqa ka hadleyni. Wax qoritaanka farxad iyo xanaaq labaduba waa u isticmaalaa. Markaa zaa'id u faraxsanahayna, feelingka markaas aa ku jiro ama moodkayga waxaas uu ku jiro, waxaa jecla inaa qoro. Sometimes haddaa xanuun dareemayo ama murug aa dareemayo ama waa xanaaq, wax iga xanaajiyaa arke, inaa wax ka qoraa jeclahay. Taas waa saxde. Sidoo kale aamusnaanta, yacni haddii ani aa xanaaqo, marmar aa jeclahay way jirtaa inaan hadlo, aa dhaho qofka maxaa waxaas waxaas u samaysay, aa ku xanaaqay. Laakiin inta badan waxaa ka doorbidaa Inaa iska aamuso, maskaxdaas le su'aala iska weydiiyo.
Inta badan laakiin boqolkiiba 90 waa aamusay.
Jaaw jaaw, waa aamusanahabo, ismeelaa fiirno ismaan jaaw markaa xanaaqsanahay, maxaa kugu dhacday? Maxaa u aamusta? Maxaa isku gashay?
Gaashanka maanta dhawaa daba taaganay.
Maxaa isku gashay? Yacni way ifahmaysaa jaaw qosol. Dad waxaa jira maaha oo iska qoslaya, way xanaaqsan yihiin, xanaaq meesha ugu dambeysay maraysaa, haddana xanaaqooda way qarin karaan, yani way iska qoslayaan, qofka ma dareemi karo qofka la joogo. Aan laakiin been ma fiicno, qofba Ilaahay dabeecadu u dhaliyey ma qarin kari haddaa xanaaqo. Anoo saas iskala rogaa leli arka. Taas iyadana waa saxday. Taas ugu dambeyso aan ku weydiinaya waxaa waaye Walwal ma ku dhaafay?
Ma dhamaadeen. Ma dhamaadeen.
Hal xabaa ku hartee. Weydiinaya waxaa waaye, marka maxaa la dhihi jiray, aa waqti haysto oo jaanis fiican haysto, maxaa jeclahay inaa waqti ku qaato? Inaa filim fiirsado, inaa maxaa la dhihi jiray hurdo, inaa maxaa la dhihi jiray, adiga wax lee ma rabin inaad ku tiri, like waxyaabo badan oo qofka sameeyo waqtigu jaaniska haasto aa jirto. Mogtahay?
Jaanis ugu fiican oo yacni meelna aad
Jaanis markuu soo maro, haa, maxaa jeclahay inaa sameeyo oo hobbigayga zaa'idka uu yahay? Hay dhaqsahay, adi fikirkan badan joojiye, ka jawaab su-aasha ugu dambeysa waaye.
Way igu dhex wareegsanaysaa laakiin.
Maxaa ii fiirnaysaa le?
Waa kaa dhex fiiriyayo noo su-aal jawaabta kaa dhex fiirinayo.
Hay, ka jawaab.
Waxaa dhihi karaa taleefankaaga, because maanta dhan aslee ku dhegantahay, haddaa is soo raacna way ku dhegantahay.
Oh my God.
Mida kale Nasraal mid ay dheertaa, bajaaj haddaa soo raacna aan taleefon dhan fiiri kari, derbiyadaa fiirinaa ayada.
Hay, ninka bajaajka maalin walba muxuu idhahaa?
Adoobiya waxaa dhacaa moogta ama wadada soo galay.
Ninka bajaajka maalin walba muxuu idhahaa Mogtaadi taleefanka ayaa lagaa dafi walaale. Inaa kuu sacbiyo waaye, bravo.
Baluwa.
10 dhibcood baa ku guuleysatay, giftigaagina waa heshay ya.
Murugtooda ideysa, iga tag. Waa kaa aarsanaa, balan waaye.
Hay. Waay ayaga aarsane? Masaarka jooji my sister ya.
Anna waa inaa wax weydiiyo. Wallaahi bilaah, maanta dhan wax kale ay shidnaay. Ismaan soo baxay dheh guriga Waa iska daba wareegsana halaas, waxaa is dhawaa maanta wax lagu weydiinayo maxaa waaye.
Maadaama aad guuleysatay. Ismahaan, maadaama aad ku guuleysatay imtixaankii aan ku weydiinaya ee ahaa imtixaanka saaxiibtinimada, waxaa abaalmarin ahaan u heshay saddex gifti oo kala duwan. Wixii kaaga soo baxo, Ilaahay kuu calfo, meeshaas ka qaado.
Horta Anaa guriga kasoo qaado, waxaa culeys qof bilaaadamaa ku jira
Ya. Bacda saan ayagoo wuxuu xirnaa guriga keenay, waa is soo raaceynay, bacdaan usoo dhiibay, waxaan dhahay Saanay leedahay, iga leexxiga intaa taabanine abaa may waa ogaanaano halaas.
ilaa xal waa daba taagnaa.
Maxaa dhahay inaa ku guuleysan doontid maba la ogee.
Guys, Nasr waa ka fiican.
Maya, fiiri, inaa ku guuleysan doontid maba lagu ogee, maxaa aa u tataabanaysaa kugu haya, ma fahamtay?
Nasr giftigii hore aa u keenay.
Intaana heshay intaan, Ismahaan, maadaama imtixaanka saaxiibtinimada aa ku guuleysatay, intaana gifti ahaan u heshay, iga qabso, iga guddoon.
Thank you.
Hay, asxaabteydu way isweydiinaya meesha maxaa ku jira abaa.
Mal tusaay?
Adaa tusays, anuu tusaay, maxaa anuu tusaa? Ani xilku iga wareegay ya channelka.
Inta aan u guurguurinayo ma aragteen, u guurguurinaysiin, balan waa idinku adkeena.
Maya, ku adkeenin.
Mida kale Nasraani waa ka fiicana, giftigii hore u keenayo waa u dhiibay, waxaa dhaa fiiri, habeenkii dhan mar meele ka juqeynaa ha duleelin la dhahay, ani waxaa rabtid ka samaysa ayada xali ha iga taawanin wixiiga.
Ha fiirinna, dhegeysanna ku hay.
Waa iga caraysatay.
So asxaabteyda, muuqaalka intaasuu ku ekaa. Aada ugu faraxsanaa Ismahaan inay imtixaanka ku guuleysatay. Teeda kale, wax ii qaas ahayaa idiin sheegaya haddeertaa, maadaama muuqaalka gabagabo uu marooyo. Ismahaan, imtixaanka anaa iska jeclaystay inaa ku weydiiyey, laakiin giftigan qof kale ma qaadan karin hadaa guuldareysatid xataa macnaha.
Adile lagugu talagalay.
Anle Beerkii xanuujinaysa.
Adile lagugu talagalay because waxa ku jira dhan wax adiga ku quseeya waaye.
Thank you.
You're welcome.
Horta waa ku faraxsanahay nolosha,
Xabiibti. Intaas iyo ka badan ay iga mudan tahay. Waxaan rajeynaa marka aa aragtid, ma sheegi kari inay ku farxad gelinayaan in kale. Waxaa raadinaya muddo muddo wax gifti aa adi kaaga dhigo oo maxaa la dhihi jiray, yacni gifti kuu qalmo micnaha. Waa soo raadiyey, waa soo daalay. Tan hadda waa isku qancinoyaa, laakiin ma ogin inay ku qancin doonto in kale.
Horta wax walba oo aad ii keentay oo ku
Tan kale imtixaankan waa iskaga soo hoosgambanaya, ma fahantay?
Miya?
Muhiimadda dhan inaa ku keena giftigu waa baraanka, waa baraanka.
Horta wax walba ii keentay ayada waa ku qancaa, qasabna waa inaa ku qancaa.
Man, baraanka waaye. Su-aalaha dhan baraankay ahaayeen. Inaa waa iska ogaado, waa iska jeclaa, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd inaa giftigaas ku siiyo. Qaabaa kuu siyaaro marka waa guulaysatay hoo inaa ku dhaaray. Haddaa guuldareysan lahayd waxaa ku dhihi lahaa mataqaanaa waa guuldareysan, laakiin iska qaabaa ku dhihi rabay. Laakiin waxaan aad ugu sii faraxsanahay anoo oo kuu qarinaya ma kugu dhex qarinaya inaa haddana ku guuleysato su-aalihii dhan. Waana ogaa inaa ku guuleysanaysid bo, because ii taqaanida ogaa mugtahay. Marka asxaabteyda, muuqaalka intaa kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Aada umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ismahaan, asxaabteyda ugu dambeyn maxaa ku macsalaameynaysaa?
Hadalka dhan iga dhumo.
Macsalaamo.